Haddii uu qofku isku arko 80 calaamad ama qaar ka mid ah, waxaa qasab ah in si degdeg ah qofka isbitaal u tago si looga hortago khatarahan keeni kara in gebi ahaanba shaqada joojiyo beerka, qofkana ku sababi kara dhimasho ama xaalado kale oo halis ku ah caafimaadkiisa. Kow waxa waaye haddii qofku uu isku arko lalabo ama matag ama wax lamid ah. Marka yacni calaamada ama hal calaamad keliya wax lamid ah go'aan laguma gaaro, balse waa calaamada koowaad ee muujinayso inay xaalad dhibaato ka jiri karta beerka, oo cudurro kale ayaa keeni kara labada iyo matag iyo wax lamidka ah, laakiin waa calaamad ka mid ah calaamadaha qofka lagu arki karo markuu beerka ka xanuunsan yahay. Laba waxa waaye qofka tabardarro joogto ah, yacni oo muddo soo jirtay, oo xitaa qofka hadduu yacni nasiino badan sameeyay wax lamid ah oo isku arkaya yacni tabardarro ama daal iyo wax lamid ah soo laalaabto, ayadana waa calaamada labaad oo muujinaysa in xaalad caafimaad darro ay ka jiri karto beerka. Saddex waxa waaye qofka hadduu isku arko jahwareer ama madax wareer iyo wax lamid ah, ayadana waa calaamad kale oo muujinayso inay xaalad ka jiri karta ama xaalad caafimaad darro ay ka jirta beerka. Oo tan waxay ku timaadaa sida hortiina uu ku qoran, maadaama beerka uu si fiican u shaqaynaynin, waxaa dhacaya suntii yacni in dhiigga ay ku fara badato, maadaama beerka sunta uu jirka ka nadiifinayo, micnaha sunta ayaa dhiig ku fara badanayso, taasoo keenaysa sida hortiina uu ku qoran inay maskaxdii gaarto, taasoo yacni carqalad ku noqonaysa shaqada caadiga ee jirka ka socotay, gaar ahaan maskaxda. Sidaas ayuu qof marka confusion ama jahwareer ama madax wareer iyo wax lamid ah yacni uu ku dareemayaa. Afar waxa waaye qofka in saxarada yacni ay noqoto wax casaan oo kaleeta ah, ama yacni wax yacni cadaad cadaad oo kale ah, dambas dambas ah iyo wax lamid ah, in saxarada dambas dambas camal yacni ay u ekaato sida hortiinaba ka muuqata. Shan waxa waaye qofka kaadidiisa yacni inay madow noqoto oo shaah shaah oo kale iyo wax lamid ah ay u ekaato. Lix waxa waaye qofka inuu boga sida hortiina ka muuqata yacni barar oo ka dareemo, waa markii xaalad yacni halis ah oo beerka gaaro waaye. Todoba waxa waaye sida hortiina ka muuqata qofka in lugaha barar iyo wax lamid ah uu ka dareemo, oo sida hortiina ka muuqata lugaha ay noqdaan. Sideed waxa waaye qofka indhaha inay cagaartaan sida hortiina ka muuqata. Marka haddii aad isku aragto sideedan calaamad ama qaar ka mid ah, waa inaad si degdeg ah xarun caafimaad u tagtaa si baaritaan lagaaga sameeyo beerka, si loo xaqiijiyo yacni xaaladda jirto, si lagaaga daaweeyo. Insha Allahu inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Asalaamu calaykum.